Wuxuu yidhi Nelson Mandela, "Before the president, I was in prison." 27 sanoo xabsi ugu jiray oo terroristida la hayay. Mowqifkiisii markuu soo baxay kabacdina Nobel Prize buu qaatay, soo ma? Isla mowqifkii un. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Milix isma milxiso." Milix haddaan milix ku dara, ka waran? Waa milixunde oo odhan. Hebel iyo hebel markay eeg marayeen way aamusnayn, markii horeba way qosleen, waxbaa jira, waanu is ognahay de. Hadda waa ninkii dhammaaye ummadda loo diray baa laba qof oo qoslaya ku muransan. Inay midi wanaagsan noqoto waa inay saddex soo martaa. Kow, dab waa inay gashaa oo la dubaa. Dab waa inay dab soo martaa, waa in dubbe lala dhacaa, waa in soofa la mariya. Hadday tidhaa birtu dabka waa lagu gubta, anigu geli maayo, midi noqon maysee birun bay ahaan. Haddaad $1 ay kaala lunto $5, xadhig $5 ah, digaagadda raadinteeda waxaa ka wanaagsan adoo xadhigga daydayda. Waa afar digaag xadhig. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Milix isma milxiso." Milix haddaan milix ku dara, ka waran? Waa milixunde. Milix waxay dhadhan leedahay markay baasto amba beriis amba hilib u tagtee, iyadu isma wanaajiso. Xirfad kale kaana, mid caafimaad bartay, mid beero bartay, mid IT bartay, mid wax. Nacam, noloshu markay saa oo dadku wada diversity kale yihiin ayaa wax la curin karaa oo la yidhaha niyo beeraha tanaa ka jirta. Ka IT-ga laga yaabaa inuu xog keeno, ka caafimaadkaa laga yaabaa bacteriaga waxaa lagu dilaa chemicalada noocana xal buu eg. Nacam, diversityga kuu abuuraya inaad wax abuurto ood bahalayso. Marka dareenka bulshada, heartbeat of the community, diversitygu ku qurux badan yahay. Ta kale, caafimaad daraad la kulmiyo, anaa lay jeedaa unbaa kaa soo hadhay, waswaas baad noqon, qof gebigiisuba isla hadla oo ninkii dhammaayo ummadda danteeda loo diray caafimaad ee jid ee bayla ee nabadgelyo ee amni ee ummadda u garqaad la yidhi ayaa ku odhan, "Hebel iyo hebel markay eeg marayeen way aamusnayn, markii horeba way qosleen, waxbaa jira, waanu is ognahay de." Hadda waa ninkii dhammaayo ummadda loo diray baa laba qof oo qoslaya ku muransan. Marka ka warran hadday digaagad sumuni ama digaagad riyaali xadhig 4 riyaala kaala lunto ya, amba digaagad $1 ay kaala lunto $5, xadhig $5 ah, digaagadda raadinteeda waxaa ka wanaagsan adoo xadhigga daydayda. Waa afar digaag xadhig. Marka meesha laguu dhiibay ee taladeeda xalli lagu yidhi inay adiga kaa qiimo badato maaha, adiga kaa qiimo badato maaha. Ta kale, waa lagu takoori. Haddaanaad anficin cidina ku sidan mayso. Dadaalkaaga oo aan midho dhalin, nasasho la'aan. Wuxuu yidhi Nelson Mandela, "Before the president, I was in prison." 27 sanoo xabsi ugu jiray oo terroristida la hayay. Mowqifkiisii markuu soo baxay kabacdina Nobel Prize buu qaatay, soo ma? Isla mowqifkii un. Single individual, hal aim, hal mowqif buu leeyahay, laakiin laba marxaladood ku kala jira. Terrorist buu u xidhnaa, argagixisu u xidhnaa 27 sano, laakiin markuu soo baxay muxuu qaatay? Nobel Prize. Mowqifkiisii laakiin waxba iskama bedela. Waan isfahanay, soo maha? Mididu inay midi wanaagsan noqoto waa inay saddex soo martaa. Kow, dab waa inay gashaa oo la dubaa. Dab waa inay dab soo martaa, waa in dubbe lala dhacaa, waa in soofa la mariya. Hadday tidhaa birtu dabka waa lagu gubta, anigu geli maayo, midi noqon maysee birun bay ahaan. Haddaad dhibaatada diiddo, isbeddel ma keenaysid. Waa isfahanay, soo ma? That is the reality. Ta kale, dhibaatooyinkan in la xaliyo, we need three steps. Saddex jaran jaraynu u baahana. Kow, identifying of the problem is half of the solution. Dhibaatada iyo waxa sababay iyo halkay sal ku leedahay oynu garanaaye waa xalka barhkii. Dhibaatadii iyo wixii sababay markaynu garannay kabacdi, maxaa laynooga baahan yahay? Maal iyo muruq iyo maskax iyo wakti la geliyo. Intee in leeg, muddo intee leeg baynu ku xallinaa? Dhaqaale intee leeg bay inooga baahan tahay?
Xirfad, maal iyo muruq intee leeg bay inooga baahan tahay? Waa inaad intaa isu geysaa ood intaana qorshaysaa. Saddex, intaa aad qorshaysay fulinteedii amba hirgelinteedii